Dhaqan uma lihid nin layl kasta iyo ogaas hataa gabadhan abti baad u taa. Dhew dhaqan ma jeerteen iyo dhaqan Warsangeli anu garan maayo. Waxaan guntaa ee halkan la soo fadhiisanaya, gabadh baa halkan martay iyo gabadh baa halkan martay iyo gabadhana saan iyo gabadhu ilmaha way dhashay iyo waa loo hambaliyey. Anoo gabadha abti baan u naha, sharafteeda iyo karaamadeeda inaynu ilaalino wey. Bal halkaas maxaad la soo fadhiisateen? Amaal Asal Burca iyo Shir iyo Caad qolalkeeda aad maalin maalin iyo habeen dhex fadhidiin oo dhegaysanaysa, waxay ku hadlaan baad noola timaadeen. Waxa qolalka dumarku, qolalka dumarka lagaga sheekeeyo inaad halkan kaga sheekaysiin. Ninkan hadda wuxuu lahaa Cabbaas Madani iyo Mii Cabdi baa waxay ka falanqaynayeen oo may ku qaateen gabadha. Xaggaanu mayg ugu qaadannay? Dhow dhaqankan annagu ma lihin, hiddana uma lihin. Xaarnijaas iyo futa Sanaag, futa Sanaagay. New waxaanaad wadiin joojiya. Dhaqan maaha, xeer rag maaha. Gabadh aad abtuu tahay marna aad mataqaanaayey. Dee anigu wixii hoose garan maaye. Kolley hambalyada waan diray sanad ka hor, hambalyada diray waxay ahaydna garan maayo. Ilaahay iga cafiyo hambalyo baraankii hadday ahayd, Ilaahay iga cafiyo. Laakiin anigu diray waxaan diri karayay diray, WhatsAppna ku diray hambalyada, publicna ka diray. Laakiin inaad halkan la soo fadhiisatiin, publicka la soo fadhiisatiin oo gabadh yar ood abtuu tihiin aad topic ka dhigatiin, halka Soomaali weynna ay ka aamusan tahay, waa dhaqan Majeerteen, waa dhaqan Warsangeli. Anugu garan maayo, anugu bannaankaan ka ahay. Allaahuma abalagtu, bannaankaasaan ka istaagay.
Waaya, aniga ikay marka. Okay, aniga idhi marka hadal baa
Ma dhamaystay?
Aniga halkaa gey marka.
Aniga meegaysi Anaa ku siinaya, anaa kuushana waa ku sifaynaya.
Aniga halkaa gey.
Ugaas waa ku salaamaya. Murtimaal oo dhoweynu sarkinaya tim falanqo laygu sawiri maayo.
Maya, joog, maya, joog, joog, ha tagin, maya, maya, ha tagin, ay ma jirtay, ha tagin gala, ha tagin. Okay, iyo hor.
Uu yeeshayna waxay igula dardaarmeen in dhaqanka gabadhaada abtiga u tahay aad mar walba ilaalisid. Waxaan guntahay ee Warsangeli iyo Majeerteenkan meesha isku soo wada ururiyey ee guntaa in weligood aan dhaqan Soomaaliyeed iyo hiddo Soomaaliyeed aanan arkin.
Hadda gara aniga ninka ha iskaaga raacin.
War gabadha, war gabadha, war gabadha, war ha iskaaga raacay.
Anigu qalad ma gelin.
Gabadha abti baad u tahay, naclaa hooyadaa ku yaale.
Garaad waa
Gabadhaad abti u tahay inaad halkan ku falanqaysid ood maxay ahayday arrimaheeda hoose ka hadashid.
Kaadinajaasow waa ku siinayaa, kaadinajaasow.
Hadalka annagaa u leh, annagaa hadalka u leh.
Muudgal markaa.
Hadalka annagaa u leh, nooga baxa. Hadalka annagaa u leh. Xaggaad u tiri Mike bay ku qaateen? Xaggaanu kaadi.
Maya, wax Fiiri.
Wax hadba laga hadlayaa. Ugaaska dhiiqaha geline qolkii.
Yusuf, Yusuf, in kale Miyacbi Yusuf, nin qofku hadduu wax idin yiraahdo waa hadalkaa raaco, meega waa kusoo hordhigay, waxba iga raac ninkaas waxbaan dhahaya, laakiin ha odhanin waa caytamaya. Hadduu caytama afkiis ku cadna afkaagaad leedahay, dee sida caadi wada hadli kartaan. Marka muud gala, wax idinka raaca ka hadla. Sii daa ninka la yidhahdo Miyacbi.
Haa, ninkii Zainab Jiji oo ilmo u dhashay.
Muud ka bax, muud ka bax ninka
Annaga la isku dhaqaya.
Ninka la yiraahdo Miyacbi, muud baa ku jirtaa.
Zainab Jiji ninkii caayay.
Ugaas muuddaa ku jiray, muuddaa ka dhexadlayay. War malukaadi arka sanaago wixii kaa raac. Wariyaa Ilaahay yaqaana. Ugaas horta dhaqan uma lihid nin layl kasta iyo ugaas hataa gabadhan abti baad u taa. Dhew dhaqan Majeerteen iyo dhaqan Warsangeli anu garan maayo. Waxaan guntaa ee halkan la soo fadhiisanaya, gabadh baa halkan martay iyo gabadh baa halkan martay iyo gabadhana saan iyo gabadhu ilmaha way dhashay iyo waa loo hambaliyey. Anoo gabadha abti baan u naha, sharafteeda iyo karaamadeeda inaynu ilaalino wey. Bal halkaas maxaad la soo fadhiisateen? Amaal Asal Burca iyo Shir iyo Caad qolalkeeda aad maalin maalin iyo habeen dhex fadhidiin oo dhegaysanaysa, waxay ku hadlaan baad noola timaadeen.
Haa, aniga gabadha waa lala hadlay. Mar dhawatan waa leefka taan ka sheegay qolkayga waa daawanaysay, way soo gashay, private bay ahayd. Gabadhaas iyo Shiine wax xiriir ka dhexeeya ma jirin, ismay qabin, wax ilmaha ka dhexeeyana ma jirin sida naloo sheegay, iyadana noo sheegtay, dad badan oo la hadlayna ay sheegeen, xitaa qolka ka sheegeen. Marka arrinkan arrin wuxuu ahaa dagaal sii keeya iyo xulufaysi waxa noocaasa baraha bulshada. Marka dadka kala siiya arrinkaas waa iska cadiya. Gabadha wax ka dhexeeya ninkaa ma jiraan. Ninka waxaan ku haysto anigu isagoo nin Warsangeli oo suldaan
Yusuf, Yusuf, miyaysan wax ka dhexayn arka Yusuf?
Inuu waxa weeye falka noocaasa galo baan ku haysta anigu.
Su-aashaan rabaa inaan fahmo, yani jawaabtaas waxay igu tiri Shiine iyo gabadha wax kama dhexayn. Gabadhaas waa gabadhee?
Ka dhexeeya ma jirto.
Waa gabadhee wey?
Manaal gabadha la dhaho, ismana qabaan, waxbana kama dhexeyn, kala kacsi media buu ahaa.
Marka maxaa la hambalyada maxay ahayd marka ilmihii loo hambalyeynayay dhalashada?
Inaad waa hambalyadu de way jilayeen, film riwaayad la jilayo, baraankii buu ahaa. Haddana baraankii qarxay. Gabadhuna waxa weeye waanu la hadalnay, isaga laftigiisaan hadda laga rabaa inuu arrinkaa beeniyo hadday been tahay. Innaga
Gabadhii hore xataa inay kala tageen, Sultan, kana aan kugu daro, gabadhii hore xataa inay kala tageen oo ilmaheedii uu xumeeyey, Cabaas Madani iyo Miimi Cabdi baa noo sheegay oo mee ku qaatay markay u jawaabayeen ninkii la oran jiray Siina waagii SSC, markay u jawaabayeen Miimi haddaa been ka sameynaya waa kan isaga iyo Cabaas Madani baa noo sheegay oo mee ku qaatayba. Cabaas Madani Facebookiisa ku jirtaa, Miimina the life buu soo galayba. Waa wax jira wey. Marka in adeer annaga unbaadna aragtaa Burtuwaalo maahee, annagu naag la kala tegayna ma haysano, qolo lagu kala tegayna waxaa kama hadalno, sharafkayaga ma aha.
War bal sheeko kale soo Ii kaada, ii kaada. Ninka la yiraahdo nin horta fiiri, waxaan inaa sa kaftan idinka tahay iyo
CK iyo Manaal way isjeclaayeen, true, labadooduba way isjeclaayeen. Ninka CK la yidhaaho still xataa markuu Mrs Wall iminka wax la yar jiljilayay, inankiiba siduu jacaylkugu dhacay wuxuu dhacay gasagas el dharka waaweyn u buuxidhaa CK.
Axay ah, axay ah.
Waxaad arkaysaa xataa markuu Maraykan tegey, waxaad arkaysaa naatalo inankumuna dharka isku qiyaasin, si yaroo baasu hadoodilan ayuu inankii noqday. Waa jacaylka ninkii hadoodilay, dharka waaweyn buu xidhaa walaa egasagasal buu xidhaa inankii wuu ka tegey. Inanta laftirkeedu Shiinaha iskala socsocotay, laakiinse qalbigeedu wuxuu ku maqnaa ninkaasi ayuu ku maqnaa. Laakiin waxbaa laysku diiday, ha, waxbaa laysku diiday. CK iyo naagta lagu dhaha maxayde Manaal waxbay isku diidanaayeen. Welibana waxaan u malaynayaa anigu markaan imajinkayga madaxayga ku celceliyey, yacni CK markuu laysqabsaday cashan aniga oo kale ma helaysid buu ihi, maxay sidaneen inanta cadaadis buu yar saaray. Kadibna waxay tiri haddaanan madax madax intaan iskugu turo ragga caanka, haddana jacayl layla jilin oo haddana sidii la doono layga waad arki doontaa.
Midda kale holcisa, su-aal baan ku weydiinaya: ilaa inta ubaxa la qaadaya, ilaa ilma la dhelayay, ilaa inta sawirka la gelayay, ilaa inta waxaasi socdeen, Aamina halkay ku maqnayd? Qaali, ku soco.
Aamini waxay joogtay, walaal ma kuu sheegaa? Aamina horta waa naagta keliya, ma garanaysaa, layidhi aan soo ogaaday xogteediiye maxayda Jarmalka joogtay, dharka kala kaankaa xidhataa kow.
Bari Aamina.
Gabadhu waa gabadh bar hore la isguursaday.
Alla holcisa waa ka helaa. Falqadeed waa itixaan, falqadeed waa itixaan. Holciso afayeenka beelaha Direed baa loo magacaabay. Hambalya soo qora. Holciso afayeenka beelaha Direede, hambalya usoo qora.
Wallahi ela qor ela qor rabe, ma ogtahay?
Hambalya usoo qora, way soo baxaysaa, way soo baxaysaa Aamina waa
Haa, way kan Aamini. Haddaba Aamini waxay ahayd, walaalo, Aamino iyo horta ninka lagu dhaha Shiine Culi bar hore isguursadeen, 19 dhashkii bay isguursadeen. Aamini waxaa iska hayd dadka yare, ma garanaysaa, dar Ilaahay iyo dadka leynka qabow ku jira. Naag social media naag waxaana may ahayn Aamini. Talabaad, sida Jarmalka aan xogogaal ku ahay oo laygu soo sheegay, waxaa la yidhi qolooyinka yaree toobabka yaa iuureeye xidha ee yaree, ma garanaysaa, iska socda ee dhaldhala uun, qolooyinka dhaldhalaa nabayo dee falqadayga dhex baxday naabaliisi golaalo tiiray taxkayga wadee.
Dhaldhalo kuta dhaldhalo, allo yadi macaana walaa waa qof.
Runta markii lagu sheego qosolaa jag ka siinaysa, anna ma carartaa isleey.
Sax, inan baa odhan jirtay berigaanu joognay Sacuudiga, heblaaya way iska dhaldhashaa una khubistay 10 xabo cuntaa, daqiiqdana way dubataa bay odhan jirtay.
Manaal markan ay maxayda inanka jacaylka la jilaysay, jacaylkaa nin egaskaygii hore ku jabi bay ahayd. Oo waa tii isku kay marmar sida maska gashay, waa tii dharka inoo soo kala bedelatay, waa kii inankani noqday maxayday Ashik Kumaar, waa kii Shiina laga dhigay, waa kii erboodka cararayay isagoo heestii dil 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 qaadaya. Eeg hadda inankii markaa isaga jacayl baa ku dhacay, walaalo, ilan baasha falanqadu sax bay doontee.
Waa Shiine.
Isaga Shiina 100% Manaal uu jeclaa. Laakiin iyadu way dhex marsanaysay naagta lagu dhaha maxay heday Manaal. Manaal waxay ka kacsanayd maxay dhahay CK. CK yani maxay dhahay wixii ay isku soo dirireen ayay dabadeedna iyadu ku jebin waayo, xataa markay wax duubaysa inaad aragteen in kale mooyaan, mar walba baaq waxay u diraysa CK.
Ababaay.
Ii yar qabo, ii yar qabo.
Haye haye haye.
Shiine Culey Cunugii shanaad oo u dhashay Manaal Dhool, Manaal Dhooleyna yaan dhihin, Manaal Beeldaash, Manaalaan ba kusoo gaabinayaa. Waa inkiray, DNA na waa diiday. Fahme? DNA na diidiyey. Waxaa kaluu diiday, muxuu ahaa, biilkii waa diidiyey. Aniga ma dhalinuu taagan yahay. Manaale, waddan sharci lahaa joogtaa. Sharciga haddaad aqoon, anaa hadda kuu sheegaya qaabkaad samaynaysid iyo waddadaad maraysid. Qaabkaad samaynaysid iyo waddadaad maraysid anaa kuu sheegaayo, walaal. Haddaa rabtin u duuba, u geeya. Anaa waxba igama gelin, runtaa sheegaa, moogtahay. Nin labaad marka uu Shiina uu ku beeniyey, war adiga meeshaa horta isku meersateen, anigu maan joogin meeshaad isku furteenna ma joogin. Un warkan yacni waxaan xan aan magaaladaasi kasoo maqalnay ma ahae, laakiin anigu waxaan caddeynhayaa gabadhaasi gurigeedii inaad la joogtay, idinkaa noo soo duubay. Inaad tariin isku raacdeen, idinkaa noo soo duubay. Inaad maqaayada aadeen, idinkaa noo soo duubay. Inaad xataa heer waxaad gaarteen xalfadaha Jarmalka ka dhacayo adoo suud buluuga wada, weli waa xasuusta, ayadana mare yellow waa wadato, idinkaa noo soo duubay. Yaa sawirkan hadda meesha saaran laabta idinkoo iskaaga jirtaan, idinkaa noo soo duubay. Adigoo soo dhaweynaya, ubax siinayo, adinkaa noo soo duubay. Last minutekii iyo gabagabadii Facebookaagi weynaa, beejkaaga Shiine Culey ku qoran yahay, waxaad soo dhigtay waxaa maanta magaalada isbitaalka xataa waa joogtay, ma fahantay? Isbitaalkii waa noo soo sawirtay, beybigii yaraa sawirkiisii waa noo soo dirtay. Maanta waxaa gabar iigu dhalatay magaalada Austria. Austria miya mase Australia? Australia mahena, Austria waaye. Magaalada Austria baa gabar iigu dhalatay. Waxaan leeyahay soo barbaare, noqonkii dadkeedii, dalkeedii, diinteedii anfacdo. Dee gabadhaasi hadday wecel noqoto, daadna wecel baa tahay in lagu soo baara dee. Haa, Manaal hore iyo gadaal free way haawayga inaa saarantaa umalaysa ee naandhiga hore iyo gadaal qii, tariinka surprise. Haa, ayadaa bixinaaye, laakiin inaan raacayo ma uga dhigino, magaaladeeda u raacayo. Ayaduna indhihiinta saas u taagtay, afkiina kala qabatay. Waxay tiri, oo macquul ma ahaan ee kaalisoo bay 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 tiriba. Goormaa tariinka intaad ii soo gashay? Yaa goormee oo hadda mii raacaysaana? Oo laabta la isgeliyey. Sawirkaana umaleynaya inuu kamid yahay haddaana qaldamin. May, sawirkaan ma ahayn, sawirka qamaarka buluugga wadatay ahayd. Sawirka qamaarka buluugga ee greenka ee wadatay ahayd, uu asagana uu maaskaradu u xirnaa haddii la xasuusto, haa.
U qaataa markay dhahaan ninkan caruurba male, maxaan ku yidhahdaye, ama gabadhii oo, maxaan ku xaaskiisa Amina oo kale waa kala tageen oo kale. Waxaan u qaataa bacdama dee aysan kaamira caruurteeda ka arag, bacdama aysan xaaskayga weligood arkin, saasaan isaga qaataa. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, boqolaal jeer horena waa u sheegay,